Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aad u salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabogelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadani Carabiga ahayd. شرح الآيات التي وردت في الدرس السابق. واحد، النهي عن أكل الربا. Aayadaha waxay xambaarsan yihiin macno fara badan. Macnaha waxaa ka mid a ugu horeeya annahyu in laisu diiday can akli riba, in la cuno ribada, iyo wa taxriimihi, inay ribadu xaaraam tahay. Lianna fiihi, maxaa loo xaaraantamay? Lianna fiihi waxaa ku istiqlaalun, istiqlaalan ka faa'iidaysi laga faa'iidaysanaya lixaajati alfuqaraa, danleyda dantooda laga faa'iidsanayo, oo markay dhibaatadoodii lacag laga abuurayo. Yaa ka faa'iidsanaya? Min almuraabiina, kuwa ribada maaratay ayagoo raba inay qaataan. Wataxdiiru min annaar, iyo naar laysaga digay, waayo haddii arrinta laga joogo waayo naar in la galayo. Allatii naartaas ucidad loo darbay ama loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa Alla beeniyo inay rumeeyaan diiday. Waa macnaha koobaad ama oo ayadu xambaarsan yihiin. Macnaha labaad, addacwatu ilaa taqwa Allahi, wax laisugu wacay ama laisugu yeeray ama laiska dalbaday Alla ka cabsi iyo wadaacatii, in Alla subxaana wa tacala la raaco oo la adeeco, awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga haro. Walistijaaba, in la aqbalo, lasoo dhoweeyo oo biraxaabati sadri, ayadoo qalbi fayoobaan ay la jirto, linabiyi, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, xusna taacatihi lasoo dhoweeyo, wa xusni taacatihi, si wanaagsanna loo raaco. Kaasi waa macnaha labaad. Almacna athalith, xathu lmu'miniin, mu'miniinta lagu booriyey calaa ficli alkhayraat, in ay khayrka subiyaan, walmusaaracati, ayna u degdegaan, ilaa naydi alqurabaat, inay durbo gaaraan Alla subxaana wa tacala oo dhowaanshihiisa, maca dikri sifaati almuttaqiin, ayadoo lagu sheegay aayadda aayadahaas muttaqiinta kuwa Alla ka cabsaday sifooyinkoodii lagu sheegay aayadahaas oo lagu yaqaano qofka Alla ka cabsaday calaamadaha lagu yaqaano. Wahiya, calaamadahaas la sheegay oo aayada sheegay qaar waxaa ka mid a alinfaaq, bixin, fii sabiili illaahi, ilay dartii wax loo bixiyo, fii xali shiddati, waqtiga dhibaatada, iyo warakhaa'i, iyo waqtiga barwaaqadaba. Ba taxalli, in lagu sifoobo, bisabri, adkaysi iyo sabr, wa kadmil kaydi, caradoo la qariyo oo qofkii loo carooday aan loo muujinin lana tusin, maca alcafwi, ayadoo cafisna uu la jiro laiska cafinayo, wasafxi, laiskana dhaafayo oon laga argoosanaynin, caman asaa ilayhim, dadkii mutaqiinta xumeeya oo hadal ku xumeeya ama ficil ku xumeeya ama dhaqanba ku xumeeya intaba. Weli waxaan ku jirnaa yani min sifaat almuttaqiin alatii dukirat fi alaayaati asaabiqa lagu sheegay. Jim, altawbatu ila Allah, Ilahi subxaanahu wa tacala in loo noqdo, subxaanahu wa tacaala loo tawba keeno. Wa daal, talabu almakfirati, in la dalbado dembi dhaaf, minhu, min Allahi laga dalbado, cama iqtarafuu, maxay uga dalbanaya? Cama iqtarafuu, wixii ay galeen oo min macaasin, dembiye ah, wa dunuubin, dunuub ah, sagiiratin kaanat, ha ahaato mid yar, aw kabiiratan, ama mid weyn, midkay rabta ahaato. Macnaha shanaad, wa cadamu lisraari, inaan dembigii la joogtayninoo lagu jirin, cala alwuquuci fi lmacaasi, dembiyada ku dhicitaankooda inaan la joogtaynin, bal yajib, ay waajib tahay, an yaqlacuu, inay ka dhex baxaan oo ay ka go-aan, canha, dembiyadii, wayatuubu, ayna u noqdaan, ila Llahi subxaanahu wa tacaala, wayastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiistaan. Wallaahu Allana yaqbalu, wuu aqbalaa oo wuu yeelaa, towbata taa'ibiina, kuwa Alle u towba keena towbadooda, wayakfiru, wuuna dhaafaa, danba almustakfiriina, kuwa Alla dembi dhaafka weydiista dunuubtoodina wuu dhaafaa. Waman kaanat isifaatu saabiqatu fiihim falahum min Allahi almakfiratu wa jannaatu naciim. Khulaasadii, gabagabadii, waman kaanat sifaatuhu min hadihi sifaat asaabiqa almadkuurati fi alaayaat wa fi sharxi aydan, sifaatkaas qofka ku sifooba waa sifaatka aayadaha lagu soo sheegay, sharaxaadana lagu sheegay ee aan soo dhaafay, qofkii lagu sheegaa, falahum, waxay kuwa sifaatkaas leh, madow iyo caddaan wuxuu rabo ahaadee, min Allaahi, Alla agtiisa wuxuu ka leeyahay almakfiratu, dembi dhaafid, iyo wa jannaatu naciim, jannadii naciimo aheyd ama jannooyinkii naciimo.
Inuu galo allatii jannooyinkaas oo lagu naciimaysanayo oo tajrii ay socoto qulqulayaan min taxtiha hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaalo oo kala duwan ay qulqulayaan dareerayaan. Alanshita ataabicati lidars. أولا التعبير. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. ألف، لماذا نهى الله عن أكل الربا؟ لماذا نهى الله عن أكل الربا؟ ولماذا حرمها ونهى عنها؟ الله muxuu u xarimay una reebay in ribada la cuno. ما صفات المتقين التي ذكرتها الآيات التالية؟ Aayadahan soo socda ama aayadii hadda aan soo marnay sifaadka muminiinta ay sheegeen maxay ahaayeen? Jiim, ما معنى قوله تعالى والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين؟ Aayadan laga soo qaatay qaybtan waa والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين macnaha weyeesh macnaheedu muxuu yahay intaas? ماذا أعد الله للمتقين؟ Allah subxaanahu wa tacaala muttaqiinta kuwa Ilaahay ka cabsaday oo muttaqiinta loo bixiyey muxuu u diyaariyey? Ayadaha waa lagu sheegay. Taabican weli ku jiraa. اثنين، التعبير الكتابي. أكتب موضوعا أتحدث فيه عن صفات المؤمنين وأخلاقهم. أكتب موضوع أتحدث فيه عن صفات المؤمنين وأخلاقهم. موضوع looga hadlayo mu'miniin sifaadkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ayaa maartay laga qorayaa xoogaa ilaa iyo sadaro ama macquula. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ النص وأشترك مع بعض زملائي في الفصل في البحث عن آيات من القرآن الكريم وأتناول بعض صفات المؤمنين والمؤمنات وأخلاقهم الحميدة. Naskaan akhrinaynaa waa ayadii qur-aanka aan soo maraya. وأشترك مع بعض زملائي asxaabtayda في الفصل aan nahayna waxaan la wadaagayaa في البحث inaan baxthi cilmi baaris aan ku samayn can aayaatin ama aan soo baarno aan soo helo aayado ka tirsan min alqur'aan alkariim, aayadahaasoo tatanaawalu ayaguna sheegaya ka warramaya bacda sifaati almu'miniin, mu'miniinta sifaadkooda qaar ka mida, iyo walmu'minaati iyo gabdhaha mu'minaadka sifaadkooda qaar ka mida, iyo wa akhlaaqihim iyo akhlaaqda ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka sifaadkooda ka mida alxamiidati ee wan wanaagsan sheegaya. Aayadahaas aniya saaxiibaday soo baaraynaa waana keenaya. Markaasaan leenahay min sifaati almu'miniin walmu'minaati hadihi yani fi hadihi alaayaat hiya gaala usoo bixinaynaa baxhigaas. Alqiraa'atu aljahriya, qira'a jahriya, qira'a bisawt murtafic. Atlu arbacan min aayaati الnas tilaawatan saxiixa. Waxaan aqrinaynaa afar aayadood oo naskii aan soo dhaafnay ka mid a tilaawatan akrin saxiixatan oo si saxa aan u akrinayno maca muraacaati alaxkaam, nagoo ilaalinayna axkaamtii loogu talagalay. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أملأ الفراغ فيما يلي على نمط المثال ملاحظا الفرق في المعنى، يعني على نمط المثال. المثال واحد: يقال اتقى الرجل ربه. اتقى الرجل ربه. Ninka wuxuu ka cabsaday, ninkii wuxuu ka cabsaday ama ka baqay ama ka dhowrsoonaaday Allah subxaanahu wa tacaala. اثنين، ويقال نقطة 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 الرجل أصدقاء السوء، asxaabta xun ee saaxiibada xunxuna. ثلاثة، يقال نقطة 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 المؤمن التعامل بالربا، qofka mu'minka inuu la dhaqmo ama uu wax ku kala ku gato biriba ribada. Yani املأ الفراغ في يعني كما مرت أو كما رأينا أو رأيت في المثال السابق، فقس على ذلك ثم قم بإكمال ما بقي. التدريب الثاني تابع التدريب اللغوية كجرة. أضع خطا تحت كلمة المناسبة من بين الأقواس. الكلمة المناسبة من بين الأقواس نضعها خطا تحتها التي تناسب للمطلوب. Wixii markaa nalaga rabay midda ku habboon ayaan hoos uga xariiqaynaa. واحد، معنى السراء. كلمة السراء معناها الشدة miya، التعب miya، الرخاء miya. هذه ثلاثة كلمات، واحدة منها تناسب لكلمة السراء ونضع هذه الكلمة تحتها خط. اثنين، ضد كلمة ضراء. كلمة ضراء ضدها kasoo horjeedkeeda waxaa waaye اليسر miya، العسر miya، الشدة miya. هذه الثلاث كلمة واحدة منها تناسب لكلمة ضراء. Hal xaba ayaa munaasib ah كلمة ضراء، نضع تحتها خط.
3، مفرد كلمة محسنون. المحسنون، كلمة محسنون مفردها الحسن، المحسن، الإحسان. هذه كلمات ثلاثة، واحدة منها تمثل مفرد كلمة المحسنون أي تاغنتهي، ونضع تحت هذه الكلمة خطا. 3، جمع كلمة فاحشة. فاحشة كلمة جمع هذه ومفحش، فحش، فواحش، فحش، فواحش iyo mufxish. Saddexdaa kalima marka middo ayaa ku habboon. Hadihi hiya almadluub min hada tadriib. Midda koowaad haddii aan ka mithaal aan dhahno macnaa kalimad saraa, saddexdii kalima ashidda iyo atacb alrakhaa, wa nadacu khatan taxta kalimati alrakhaa, والرخاء ayaa ku habboon. Uma faqit calaa dalika wadac khatan taxta kuli kalimati munaasabati likalimati almadluuba. Taabic التدريب الثالث. أصل العبارة في قائمة ألف بما يمثلها في المعنى في قائمة باء. Cibaaro kasta oo alif ku jirta kelimada ku habboon ee ba ku jirta ayaa lagu xiriirinaya. Alkaadimiina alghayda alcaafiina can innaas faاstakfaruu lidunuubihim waa qaa'imatu alif. Qaa'imatu ba altaarikiina cuquubata man asaa ilayhim maca alqudrati dalabuu almakfirata min Allahi almukhfiina alghayda wasaakitiina calayh. Haddii midda oo u horeysa alkaadimiina alghayda aan ka shaqeyno kamithaalin, waxaa waaye waxaa ku xirmaya ama ku aadanaya munaasaba ta u hoose qaybtan oo ah alif, qayb ba qaybta hoose almukhfiina alghayda, alkaadimiina alghayda, almukhfiina alghayda wasaakitiina calayh. Faqis calaa dalika ثم قم بما بقي. وصلنا إلى دور الكتابة. رابعا الكتابة. 1 الإملاء. أضع خطا تحت الكلمات التي في أولها همزة وصل، وخطين تحت الكلمات التي في أولها همزة قطع فيما يأتي. هناك همزتان، همزة وصل وهمزة قطع. في الكلمات الآتية هم يعني همزات، بعض منها همزات وصل وبعض منها همزات قطع. نضع خطا واحدا في الكلمة التي في أولها همزة وصل، وخطين في الكلمة التي في أولها همزة قطع. همزة قطع iyo hamza waslin labadaas hore waxaan soo maray, waxa ay kala duwan yihiin. Waslin waa التي تسقط عند وصل الكلمات, mid dhacaysa ama lagu dhawaaqayo marka kalimaadka la xiriirinayo. Qadcina waxaa waaye التي لا تسقط min alaxwaal, biayi xaalatin min alaxwaal in lagu dhawaaqa ma ogeyda aan laga tegi karin. Ilaa lagama tegi karo had wa ka hormari, wa ilaa waa dhawaaqay. Ilaa lagama tegi karo, wa ilaa. Uciddat lagama hortegi karo, waxaa waaye wa uciddat. Istakfir haye wow ka hormari, wastakfir waa laga tegi karaa. Hamza waslin waa tana. Axsana wa axsana lagama tegi karo aydan. Aw wa aw lagama tegi karo. Arxam warxam waa laga tegi karaa. Kuwa laga tegi karo waa hamzatu waslin waay. Marka hamza waslin waxaa ka arxam, arxama iyo arxam iyo istakfir, irxam iyo istakfir, irxam iyo istakfir ayaa ka. Inta kale waa hamzatu qadci waaye. Faqis ثم قم بحل تدريبات. تابع الكتابة ولي. 2 الخط. أكتب الآية الآتية بخط النسخ في دفتري. الآية الآتية نكتبها بخط النسخ في دفاتر. قال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. نكتبها بخط النسخ فقط بدون رقعة. نهاية الدرس. توصلنا في نهاية الدرس، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي في الدرس اللاحق، ونقول لكم نستودعكم الله، ونقول لكم سلام الله، جزيتم خيرا، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.